Askartii ayaa ka daba yaacday. Ninkani wuxuu ahaa nin aad u cararaya, marnaba muusan istaagayn. Nasiib darro, askartii ayaa waxay ku dhufteen xabad, islamarkaas jilibka ayay kaga dhacday xabaddii, kadibna ninkii dhulka ayuu ku dhacay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Bilaal. Soo dhowaada saaxiibayaal. Inta aanan qisada qaybta afraad bilaabin, waxaan kaa codsanayaa inaad kanaalka subscribe saarto, leegtana aad saarto. Waxaan ku soo qaadanay barnaamijkeena qisooyinka. Qisadeeda waxaad horey ugu soo aragteen qaybtii koowaad, anigii asxaabtayda islamarkaana karaysanay guri. Guriga dhexdeeda marka aan joognay waxbaa noo soo uray. Waxaasna waan soo ogaanay inamada jaarka aqalka weynu ka soo urayo, islamarkaana iyaguna yihiin dadka dadka cuna. Annagu islamarkaas waxaan aragnay oo kale meesha ay dadka ku cunaan, annagoo islamarkaa tagnay kaynta ay joogaan. Waxaa kale oo qisadeeda aad ku soo aragteen annagoo dembi dushan laga saaray, dembigaas annagoona gelin. Si kastaba ha ahaatee, qaybta ugu dambaysa saddexaad waxay inoo marisay annagoo askartii kala dhicinay wax walba iyo si kastay waxay ugu jiraan banaga u sheegnay, islamarkaana isla qaadanay ama isku waafaqnay in raggaa baaritaan lagu sameeyo. Asxaabteeda qiimaha badan, hadda waxaan idiin bilaabi doonaa qaybtii afraad. Annagu markaa waxaan u sheegnay askariga inuu u diro rag baaritaan ku sameeya, islamarkaana askarigu waxuu dhahay, haye, waan ku samaynayaa baaritaan, wax kasta igu qaatana kiiska waan soo gebgabaynayaa. Waxa u yeedhay ninkii darawalka ahaa, kaasoo markii hore qashinka geeyey bacaha madmadoobaa. Qisadeena qaybta hore ayaan ku soo aragnay. Ninkii waa loo yeedhay, waxaa lagu dhahay, waxaan ma sameeyey nimankaasi? Darawalkii waxau dhahay, haa, anigu makhraati ayaan ka ahay wax walba nimankan ay sameeyeen. Anigii asxaabtaydu waan iska soo dhaqaajinay. Waxaan nimaadnay gurigeygii. Annagu xilliga aad ayaan u cabsananay. Waxaas lahayn kiiskani xilmuu dhammaan doonaa, xaguu ku soo gebgaboobi doonaa, sidee wax u dhici doonaan? Markii la gaadhay subaxdii, anigu hore ayaan u kacay. Waxaan arkay saddex askari oo gurigii hortaagan. Askartani waxay ahaayeen askar dhar cada, yacni ma aysan xidhnin darays, waxa ayna samaynayeen shaqooyin mala awaala, islamarkaana waxaa loo soo diray in ay nimankan ilaaliyaan. Askartu midba meel ayuu isku qarinayay, waxa ayna sugayeen nimankan inta ay ka soo baxayaan goobta. Anigu wakhtigaas daaqadda ayaan ka fiirinayay. Saddexdii nin mid ka mid ayaa soo baxay, askarigina waa uu daba dhaqaaqay. Haddana waxaa soo baxay mid kale oo labaad, haddana askarigii labaad ayaa daba dhaqaaqay. Anigu markaas waan fiirinayaa, mid kale oo saddexaad ayaa soo dhaqaaqay, isla markaana askarigii saddexaad ayaa daba dhaqaaqay. Aniga asxaabteedu markaas waan soo yaacnay, annagoo xagga tagsiga u yaacaynaa. Waxaan rabnaa inaan annaguna ka ugu dambeeya dabagalno ilaa halka ay ka tegayaan aan eegno. Askartu waxay ahaayeen kuwo daba socda, ma aysan dareensiinin in ay daba socdaan ragga, kulba meel ayay ugu daba dhuumanayeen. Annagu gaadhigii ayaan soo fulnay. Ninkii darawalka waxaan ku dhaxnay, maanta ayaan rabnaa inaan wax walba soo ogaano, siraha raggan ku doogana inaan soo ogaanaan rabnaa, ee waxaad noo kaxaynaysaa ilaa iyo meesha ay u socdaan. Ninkii darawalka wuxuu dhahay, waa si wanaagsan, wax walba maanta ayaan ogaanaynaa. Annagu waxaan ka soo daba baxnay ninkii ugu dambeeyey, islamarkaana waan soo daba socnay saacado fara badan. Ninkii waxau yimaaday goobta uu ka shaqaynayey, annaguna gaadhiga waxaan hor dhiganay ama aan ku baargaranay meesha uu ka shaqaynayey. Wakhti badan ayaanu suganay, islamarkaana shaqadii ayuu ka soo baxay. Annagu waxaan ahayn kuwa dusha kala socda wax walbuu samaynayo. Islamarkaas ninkii waa uu soo socday, makhaayad ayuu soo galay. Anugu waan kas daba galay markaas anigoo isqarinaya. Shaax ayuu dalbaday, kadibna anuu meel dhow ayaan ka fiirsanayey. Ninkii waxaabad moodaa in uusan shaaxa cabbaynin, uu qorsho kala wato. Ninkii waa u kacay, makhaayadina waa uu ka baxay. Anigu islamarkaas waxaan u soo cararay xagga asxaabtayda, waxaana ku dhahay, ninkani waxaan u malaynayaa inuu naga shakeeyey ama uu ogaaday inaan daba soconno. Si dhaqsiyale ayuu ugu baxay makhaayadii. Isla markaas saaxiibkay ayaa hadlay, waxauna dhahay, raggan kama hadhina ilaa maanta, waan daba soconaynaa, wax walba ay samaynayaan waan ogaanaynaa, maxaa yeelay nimankani waa niman aad u halis badan, shaqooyinkoogana lama fahmi karo. Haddana saaxiibkii kale ayaa hadlay, waxau dhahay, sidaas waaye saaxiib, kama hadhina raggan, aad iyo aad ba maanta u daba soconnaa, wax kasta ha nagu qaato, waan ogaanaa sirtooda iyo waxaa ka dambeeya oo dhan. Ninkii darawalkaa ayaa hadlay, waxau dhahay, waa saxantiin dhammaantiin, waan daba soconnaa, shaqo kale maanta ma lihin aanan kuwan ka ahayn. Annagu islamarkaas waanu daba soconnay. Ninkii waxa uu soo galay dukaan, waxyaabo fara badan ayuuna ka iibsaday. Annagu intaas dusha ayaan kala soconnaa. Isla wakhtigaas gaadhiga ayaa annagu aayar wadnay si una noo dareemin. Ninkii waxau ku soo hagaagay guri aad u jajaban.
Isla markaasna annagu waan yaabnay, talow muxuu ka samayn doonaa Maslayn halkan? Aqalkii ayuu gargaraacay, inan yar ayaa ka furtay, isla markaasna alaab ayuu u dhiibay. Intuu fadhiistay ayuu dhahay, alaabtan idinka ayaa iska leh. Annagu waan yaabnay, muxuu samaynaya maas dhahay ninkani. Saaxiibka ayaa hadlay, waxau dhahay, raggani ma ahan sidaan filayo ragga sidaan moodanay, maxaa yeelay askartu waxay sheegeen inay raggan yihiin rag samafalayaala, annaguna shaqadooda iyo waxay wadaan fahmi kar mayno, maxaa yeelay haddii uu dadka cunaan. Anigu isla markaas waxaan ku dhahay, afka iga qabo, wax kastoona indhihii ku aragnay been miyay ahaayeen? Raggan waxaa laga yaabaa in ay dadka istustusayaan. Isla markaas saaxiibku wuxuu dhahay, raalli noqo saaxiib, yeelan ka xumaay, kaftana iiga ahayd ee run igama ahan, raggana waa dembiilayaal mujrimiina. Annagu isla markaas waxaan isku waafaqnay in aanu socodkayga dabagalkayga sii wadno. Waanu daba soconnay. Ninkii magaaladii ayuu ka soo baxay, kayntii maalintii uu joogay ayuu u socdaa. Annagu isla markaas waxaan ku dhahnay ninkii darawalka ahaa, gaadhiga halkan inoo istaaji, lugaheena ayaan ku soconnaa, haddii kale waa una dareemayaa. Annagu waxaan ahayn qaar lugeeya oo daba socda ninkan. Isla markaas meel fog waxaan ka aragnay ninkan askari daba socda. Askarigii waxa uu cararay dhankii maalintii aan fadhnay, gidaarkii aan maalinta ku daba qarinaynay. Isla markaas annaga ayaa meesha ugu nimaadnay. Waxaan ugu dhahay, aamusa, ha hadlina, raggani waa rag halis badan, maxaa yeelay meesha ay u socdaan bal fiiriya. Annagu waxaan u sheegnay wax kasta maalin hore halkan ayay ka dhaceen. Ninkii ayar ayuu iska socdaa, waxaanu u socdaa meeshii. Isla markaas waxaaba goobta uga soo horreeyey labadiisii saaxiib. Waa uu fadhiistay, daba ayayna shiteen, waxayna ka soo saarteen bacmadow hilib nin kaasoo mar hore dhintay, qabri ayayna kala soo baxeen. Annagu isla markaas waan eegaynay. Askarigii aad ayuu u yaabay, wuxuu dhahay, waxaani aan arkaya hadda run miyaa mise waa been? Annagu waxaan dhahay, maalinta horena sidan camal ayay sameeyeen. Askarigii isla wakhtigaas waxuu wacay askartii, waxuu dhahay, waxaan u baahanayaa askar gurmada si degdega inay noo soo gaadhaan. Goobtii falka foosha wuxuu ka socday waxaa si degdega u soo gaadhay saddex gaadhi oo askara. Isla markaas waxay dhaheen, isdhiiba, wax kastoo haystaan dhulka dhiga. Saddexdiina way istaageen, laba ka mid a qacmaha ayay kor u taageen, laakiinse mid ayaa cararay. Ninku wuxuu ahaa nin aad u cararaya. Askartu waa ay daba yaacayeen, isla markaasna xabad ayay ku dhufteen. Xabaddaas jilibka ay kaga dhacday, ninkiina dhulka ayuu ku dhacay. Waa ay soo qabteen ninkii, islamarkaana waxaa loo soo kaxiyey dhankii saldhigga. Ninkii xabadda ku dhacday waxaa lagu daweeyey saldhigga dhexdeeda. Xanuun aad u fara badan ayuu dareemay, laakiinse halkaas ayuu ku dhintay. Ninkii askariga ahaa waxa uu la hadlay qaybtii maxkamadda, waxauna ku dhahay, rag dembiilayaal ayaan idii soo wadnaa ee diyaar ma tihiin? Maxkamaddina waxay tidhi, diyaar ayaa leeyahay ee halkan waa inaad noogu keentaan si xunkooga loo mariyo. Ragga markaas waxaa loo kaxeeyey dhinacii maxkamadda. Askarigu waxau ku dhahay inta dhexan kusii jirnay, ma qirsan tihiin dembigiinna? Haa ayay dhaheen, waan qirsannahay dembigeyga. Isla markaasna maxkamaddii ayaa lasoo fadhiisiiyey. Ninkii garsooraha ayaa hadlay, waxau dhahay, idinku maxaad tihiin? Xaggeed gashaan? Xaggeed iska barateen? Falka aad samaysaan ilaa wakhtigeed ku jirteen? Xilnimo ayaad bilowday inaad dadka cuntaan? Warkiina oo dhammaystiran ayaad iga rabaa. Nimankii waxay dhaheen, annagu khati aad u badan ayaan dadka hilibkooga cunanay, waxaan iska barannay internetka ama khadka. Isla markaas garsoorihii ayaa hadlay, waxauna dhahay, waxa aad samayseen ma ka xun tihiin? Idinku tiin miyaa tihiin isku xidhan? Waxay dhaheen, annagu tiin ma nihin, waxaan nahay saddex qof. Wakhti hore ayaan isbarannay. Wakhtiga aan bilownay cunis dadka waxaan ku bilownay wiil yaroo ka yimaaday iskuul. Isla markaas garsoorihii aad ayuu u naxay, waxa uuna dhahay, idinku waxaad samayseen ma ka xun tihiin? Waa aragtaan saaxiibkii waxaa ku dhacay. Labadii mid ka mid a ayaa hadla, wuxuu dhahay, maya garsoore, annagu kama xumin waxaan samaynay, maxaa yeelay annagu waxaanay dad aad u wanaagsan, sababtoo ah dadka hilibkooga ayaan cunnaa. Garsoorihii iyo aniga dhammaan waan naxnay, waxaan dhahnay, nimankan maxay ka hadlayaan? Garsoorihii ayaa hadlay, waxuuna dhahay, waar idinkuma waxaad ku faraxsan tihiin cunista dadka? Taas ayaadan moodaysaan wanaag? Mid iyaga ka mida ayaa hadlay, waxauna dhahay, garsoore, haddii aad dhadhamin lahaydeen hilibka dadka aad ayuu u macaan yahay, sidana nolomada hadasheen. Annagu waxaan cunnaa dadka hilibkooga, dad wanaagsan ayaanu nahay. Waxaanu horey u soo cunnay 100 qof, dad ka badan baan soo cunnay. Taasina ma aha mid aan ka qoomaynayno, aad ayaan ugu faraxsannahay in aan sidaas samayno. Isla wakhtiga waxaa maxkamadda yimaaday ninkii tagsiilaha ahaa iyo ninkii gaadhiga xashiishka waday. Wax walba ay raggan sameeyeenna way ku hor caddeeyeen. Maxkamaddu waxay ku xukuntay islamarkaas xabsi daayin labada nin. Maxkamadduna halkaas ayay ku soo dhammaatay. Nimankii waxaa loo kaxeeyey xaggii jeelka, islamarkaana waxaa lagu xidhay isku qol maadaama xabsi daayin laga dhigay. Askartii waxay u dhaqaajiyeen inay raadiyaan Cid kasta oo la shaqayn jirtay nimankan. Waxa ay soo xidheen gabadhii carruurta u soo iibin jirtay, taasoo la shaqayn jirtay. Gabadhu markaas wakhtigaa lasoo xidhayay aad ayuu ooysay, waxayna lahayd: "Aniga maxay iga rabtaan? Aniga waxuma samaynin, ragga ma aqaano, wax xidhiidha nagama dhexeeyo." Gabadhina waa la soo xidhay. Anagu markaas waxaanu aadnay xaggii gurigeyga. Isla markaas waxaan ahayn maalmahaas oo dhan kuwa jaamacaddoodii jaray, shaqadoodiina aanan tegin. Annagu markaa waxaan ka sheekaysanay waxyaabaha aan samayn doonno. Isla markaas waxaan tagnay dhinacaya jikada. Isla markaas waanu cashaynaynay. Wakhtiga annagoo cashaynayna waxaana soo qaraacay askarigii. Waxa uu dhahay: "Wax ayaan kuu sheegayaa, laakiinse waxaas waxaa laga yaabaa inaad rumaysan weydo." Anigu waxaan ku dhahay: "Askari, isha wax walboo jira, sidee wax u jiraan?" Labadii nin xabistaanka lagu xukumay waa isi cuneen. Mid ka mid a ayaa kii kala cunay. Anigu aad bayaan naxay, waan yaabay. Waxaan dhahay: "Saasi maxay ka wadaan?" Askarigu wuxuu dhahay: "Xitaa ninkan wuxuu ku hanjabayaa inuu dhammaan annagana cuni doono." Isla wakhtigaas anu maxkamadda ayaan wacay, waxaana u sheegay wax walboo jira. Wakhtigaas qisada nimankan waxay ku faaftay magaalada oo dhan. Dhammaan dadku waxay akhrisanayeen qisadan. Isla markaas jaraa'idada ayaa lagu soo qoray, warbaahintuna aad ayay u tabinaysay. Wakhtigaas maxkamaddu waa ay ka laabatay go'aankeygii, waxayna ku xukuntay ninkii soo hadhay dil daldalaada. Isla markaas waa la deldelay ninkii. Askarigii soo qabtay raggana dalacsiin iyo darajooyin ayaa lagu taxay. Isla markaas askariga ayaa noo yimaaday. Waxa uuna nagu dhahay: "Waa mahadsantihiin, wax walboo maanta helay iyo darajo kastoon helay idinka dartiin ayaan ku helay. Idinku dad wanaagsan ayaa tihiin run ahaantii, maxaa yeelay dad dembiilayaala ayaad qaanta noo soo geliseen. Wax walboo samayseen waan idiga mahad celinayaa." Qisadeedu halkaas ay kusoo dhammaatay, asxaabay. Waxaan idiga mahad celinayaa wakhtiga qiimaha badnaa ee ila soo qaadateen. Waxaan si gaara ugu sii mahad celinayaa asxaabta qaybtii koowaad ilaa qaybtii afaraad ila soo dhammaystay. Aad ayaad u mahadsan tihiin. Haddii aad waxuun ka faa'iiday qisadeeda, videoga like-ta saar, asxaabtaadan usii share garee. Haddii aad kanaalka aan ku soo birin weli, ku soo biir si aad ula socoto qisooyin xiisalo oo soo socda, kuwaasoo halkan aan soo gelin doono. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.